Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdi Axmed. Inta aan kaga gudubna sheekadaasi, bal sheekooyin kale dhanka caalamkan ku laabanaynaaye, annagoo Kenya mar kale usoo laaban doono haddii ugula saamaxo. Si kooban aanu dulmaro sheekooyin kaleeta dhanka caalamka. Waxaan aadaynaa wadankaas Masar, waxaan aadaynaa Libya, raalli ahaada, wadanka Libya. Muddooyinkii u dambeeyey wadanka Libiya waxaa ka taagnaa colaado kala duwan, iyada oo ay colaada wadanka Libiya ee 9 sano jirsatay, oo muddo badan markii la fiiriyo tan iyo markii madaxweynihii wadankaasi xilka laga qaaday ay colaadu soo taagnayd. Dadka reer Libiya caqabado kala duwan ayay dareemayeen guud ahaan. Haddaba iyada oo waanwaan iyo xal muddooyinkii u dambeeyey ayaa si toosa loogu raadinayay wadanka Libiya, beesha caalamka iyo wadamada taageersan dhinacyada kala duwan ee Libiya isku haya ayaa isu soo dhowaansho lagu sameynaya si xal loogu helo xaaladda ka taagan wadanka Libiya. Dadka reer Libiya ayaa iyaguna waxa ay ka dhur sugayaan bal waxyaabaha loo yeerinayo iyo dadkooda siyaasiyiinta waxyaabaha ay wadaan. Waxaa jira in Qaramada Midoobay ay wadamada inta badan colaadaha iyo dhibaatooyinku ka dhacaan ay u xilsaarto ergey si gaar ah mas-uul uga noqdo arrintaasi, oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu u xilsaaro. Haddaba Kasim Salema ayaa waxa uu dhowaan u magacaabay ama loo magacaabay horaan in uu noqdo xoghayaha Qaramada Midoobay u qaabilsanaan doona wadanka Libiya ama ergeyga gaarka ee wadanka Libiya. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa wadanka Libiya ayaa markaa waxa uu xilkiisa iska casilay sababo uu ku tilmaamay in xaaladiisa caafimaad ay dhibaato weyn ku tahay in uu sii hayo arrinta la xiriirta wadanka Libiya iyo caqabada halkaasi ka jirta, oo uu sheegay in uusan u ama uusan u adkeysan karin in xaaladda uu halkaasi sii wado. Kasim Salema ayaa waxa uu bartiisa Twitter ka soo dhigay: "Xaaladayda caafimaad iima suuragelinayso in aan xamilo walwal intan la-eg." Waa dhibaatada wadanka ka taagan iyo xaaladda halkaasi ka taagan. Waxaa la leeyahay waxaa arrintaasi ku kaliftay iyada oo uu fashilmay kulankii la filayay inuu Janeevo ka dhaco oo la isugu keeno dhinacyada wadanka Libiya isku haya ee ninka lagu magacaabo General Khalifa Xaftar oo dhinaca militariga hogaaminaya iyo dowladda tabarta daran ee Alsayid Faiz Al Siraaj uu hogaamiyo. Waxaa sidoo kaleeto wararku ay intaasi ku darayaan wadanka Libiya oo ilaa iyo 2011-kii harjad colaado iyo xaalado kala duwan uu ku jiray in arrintani ay mar kaleeto gelinayso jahawareer iyo weliba xaalad kaleeto oo arrintaasi kasii dhigaysa arrinta mid cakiran. Isbuucyo aynu soo dhaafnay ama isbuucyadan soo dhaafnay ayaa waxa uu ninkani aada ugu dadaalayay in ciidamada uu hogaamiyo Genaraal Khaliifta Xaftar iyo dowladda la isugu keeno magaalada Geneva si ay u heshiiyaan ama wadahadalo nabadeed ay u galaan, balse labada dhinac ayaa dib u dhigay ka qayb qaadashada wadahadaladaasi. Dowladda Libiya ayaa dhankooda iyagu ku eedeeyey inay ka dambeeyaan dhinaca Khaliifa Xaftar, halka Khaliifa Xaftar uu sheegayo in aysan la gelaynin wax wadahadala dowladda inta uu xaalku sidan yahay. Dhinacyada siyaasadda Libiya falanqeeye ayaa waxay leeyihiin waxaa arrintan ka dambeeya wadamada Ruushka, Imaaraadka iyo Masar oo iyagu taageeraya Khaliifa Xaftar, waxayna leeyihiin taageerada waanu kaala baxayna haddii aad wadahadalkaasi ogolaato, waana meeshii lagugu gowrici lahaa ee niyo arrintaasi marnaba ha yeelin. Master Salema ayaa waxa uu bartiisa Twitterka ku qoray in 2 sano waxaanu isku daynay in aan wada midayno reer Libiya kana ilaalino faragelin shisheeye, sidoo kalena ay ilaaliyaan midnimada dadkooda, balse arrintaasi waan ku guul daraysanay oo nooma muuqato. Xaaladda caafimaad ee hadda aniga i haysa ima suuragelayso in aan xamilo walwal intan la eg, sidaasi darteed waxaan ka codsaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres in uu iga aqbalo iscasilaadaasi, waxaana rajeynayaa inuu arrintaas iyada iga aqbali doono. Dalabka Libiya ayaa waxa uu qalalaaso waa wadanka Libiya ayaa waxa uu qalalaaso ku jiray tan iyo 2011-kii markii xilka laga tuuray hogaamiyihii muddada dheer soo maamulayay ee Mucamar al Khadaafi. Raalli ahada daawadayaal. Dadka reer Libiya ayaa waxa ay iyaguna walwal iyo walaac horle ku dareemayaan xaaladda soo cusboonaatay iyo wadahadaladii ay doonayeen in xal laga gaaro oo aada moodo in iyadana mar kaleeto ay soo laabatay arrintaasi. Waxayna codsanayaan in wadankooda iyo dadka shacabka ee wadanka Libiya ay isku tashadaan, arrintaasna wax laga qabto. Inkastoo aysan ku guuleysanin in ay la wareegaan caasimadda, haddana waxaa la sheegayaa in ay gacanta ku hayaan inta badan dalkaasi xoogaga uu hogaamiyo Genaraal Khaliifa Xaftar.
Ciidamada Genaraal Khaliifa Xaftar ayaa waxa ay garab ka helayaan dowladda Masar, Ruushka, Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu waraysi uu siiyey idaacadda BBC da sheegay ama warbaahinta BBC da waxa uu sheegay in hadalka uu ku tilmaamay mid magac shisheeye ama arrimo kaleeto ay ku jiraan, gamco shisheeye ay ka muuqdaan. Waxa uuna intaasi ku daray in aan la aqbali karin. Bishii horeeto ayay wasiirada arrimaha dibadda ku heshiiyeen in ay sameeyaan ilaalo cusub oo dhanka wadanka Libiya loogu talagalay oo dhulka iyo cirka weliba intaba, iyada oo uu Khaliifa Xaftar diiday meelaha uu ku sugan yahay Qaramada Midoobey iyo howlgaladoodu in ay kasoo degaan, wax saameyn ana ay arintaasi ku yeeshaan. Ciidamada wadanka Turkiga ayaa waxaa laleeyahay iyagana caqabad ayay ku tahay xaaladda sii xumaata iyo xaaluhuliyadii xasaradaha wadanka Libiya ee la raadinayay intaba. Dad badan oo arrimaha wadanka Libiya ka hadla ayaa waxa ay leeyihiin weli xalka Libiya fari kama qodno, xaaladuna way sii xumaan kartaa. Cabdi Axmed, soo dhawow. Generaalkii ama sarkaalkii u qaabilsanaa Qaramada Midoobay arrimaha Libiya waa iscasilay, caafimaadkaygii baa khatar ku jira ayuu yidhi. Dadka reer Libiya iyaga caafimaadkoodu isbedel muxuu yeelan layahay oo maskaxda dadka siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta iyo Khaliifa Xaftar maxay u fikiri layihiin haddii ninkii ergeyga gaarka u ahaba uu yihi caafimaadkayga dartii xaaladii Libiya khaatibilan ka taagana?
Horta haddii waxoogaa taariikhda aan dib kuu celiyo, ma ahaan doono maaragtay ergeygii ugu horeeye oo Qaramada Midoobay oo iscasilo oo loo diray in uu xal ka raadiyo meel gubanayso. Waxaan xasuustaa 90-meeyadii waxaa jiray nin ambassador Algerian buu ahaa, Maxamed Saxnuun, xilligii maaragtay Caydiid iyo Cali Mahdi ay maaragtay dhagta isku hayeen ayaa Soomaaliya loo diray. Markii dambe wuxuu yidhi macquul ma aha inaan xal ka raadiyo meel maaragtay dhinacna dab laga shidaayo, dhinacna la rabo aniga maaragtay inaan maaragtay aan dejiyo.
Aad iyo aad.
Marka calaa kulli xaal, horta meeshan Libya hal qof unbay kusoo arooreysaa inta badan haddii aad fiirisid, Khalifa Xaftar. Marka Khalifa Xaftar xitaa markii sirdoonkiisa markay usoo waramayeen ama hadduu af Soomaali garanayo, uu RTN daawanayo, uu maqlaayo dowladda tabarta daran, eh?
Caalamka dhan ba adeegsanayaba.
Ha bes. Markaas inta taas uu maqlaayo, eh? Waxa weeyaan ha ka yaabin maaragtay inay Ah, si fiican.
Inuu ninkaas istaago. Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka Tripoli oo hadda uu gaaf wareegayana, haddii kol xabad joojintii iyo waawaantii xalkii la raadinayay, waxaa laleeyahay waxaa dhici karta in uu gudaha Tripoli galo, dowladdiina Tripoli ay ku orsan tahay. Ma laga yaabaa dowladdu bal Tripoli keli inay ka celisa ninkaas?
Amuu galaa, waxaa laga yaabaa inuu gali doono.
Aad iyo aad.
In uu gali doono, uu gacanta ku dhigi doono, uu la wareegi doono, way u badan tahay.
Xal ma noqon karta hadduu la wareego in Libiya ay nabad noqoto?
Ma ogi aniga honestly. Waxaa weeya ninkaas waan ka diidaa runta markaad u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Marka waa laga yaabaa xal inay u noqoto, laakiin Khalifa Xaftar intuu meeshaas ku jiro.
Waa tahay. Dad badan oo arrimaha siyaasadda waddanka Libiya ka hadla waxay leeyihiin xalku kuma jiro sida Khaliifa Xaftar uu doonayo iyo in waddankan mar kale military lagu celiya. Xalku wuxuu ku jiraa in la wada hadlo oo la isu yimaado oo midnimo iyo weliba wada hadal hawsha lagu dhameeyo, dadka reer Liibiyana ay tala ka muujiyaan.